Ayaa warcad ka imaana. Gaalkacyo sabcan dhanka Puntland iyo dhanka Galmudugba waxaa jooga ciidan oo dowladda oo way joogaan, laakiin awooddii Lafta Gareen lugta loogu tegay in Puntland lug lagu tagana ma fududa.
Waaniga maxaad iga tuuraysaa, saaxib? Maxaa kaa qaldan? Ogsidii.
War adiga xaytaa warku mid ma magaciis ku qaraabana waa isdhahay no waa shakino. Marka waxaan ku sheegayaa keligii taliyo niyo adiga niyo waxaa kaa qabta niyo adiga Najiibo.
Wax maxaa kaa qaldan?
War baan wadanaade adi niyo adi dhibka niga daade fustina riixoynaa.
Waayo sax, update baan rabaa in layga dhiga dadkan islaynaya Gaalkacyo.
Hadna dhegeyse horta waa ihe. Come on man, nin waxaanoo kale anigu TikTok u nacaa ogtaani.
Markay hadalka nimanku qaataan soo dhigaa dee qaado haddaan rabto.
Hadda ninka muxuu isku qarxinayaa? Cid haysta ma lahan, cid Somaliland u socota ma lahan, Soomaaliya iyo Puntland iyo hoolabaa socda, shoolabaa.
Ayuu soo wuxuu soco may Najiibow dee hadalaa socday, hadalka ka dhex baxsan.
Duubanta ma garanaysaa? Ma sida wuxuu fahmo qodobkiiaan idinla socdo.
Najiib, naga daada adiga isqarxis.
Cidda islaynaysa ii sheega. Dambe cidda islaynaysa noo sheeg.
Niyo waa muda iska gal niyo aawo iga tag niyo.
Wareedhe aaway dee ku soco aawo hadalkii macnaha hadda wad.
Miyada mid isaagoo isqarxinaa noo imaado noo saaxiibyaalow noo shoolada baa sacan, Puntland baa tutu lahayaa.
Maya Najiibow.
Dani baa lasoo qaban rabaa howlo badan baa
Najiibow dhowr jeer. Maya dhowr jeer. Haa maya wallahi Najiibow saaxiib markaa soo qabsatay dee muuda la galaade ilaa ka daba.
Come on, you fuck me up wallahi bila barnaamijka dhan iga wasta noo saaxiib noo.
Ma raalli hawaay sax. Ku soco. Sorry sax. Ku soco.
Keligii taliyo marka waxaa tiri.
Adiga qolka ama yubos, adiga qolka adiga ma kuu furro, ma qof se u tuuge naftirkaaga howshaada wada.
May waa dijiidada soo qabteen no.
Aa soo qabta xitaa qolka madada kula maamulo qofka amarka qolkii dhulkiisa raaci waa dhulka madax ka taag.
Ilaahaaga ma anaga qof la dhahaa la tuuraa anaguna.
Wareedhe ilaahay ha gaarin dee, ilaahay ha gaarin Ilaahay ha gaarin.
Ina gaari qof yaroo cabsan waayo waxaan iska tuurnay.
Ilaahay ha gaarin dee.
Waalniyo.
Garaadka waa inoo ninka soo qabta fiiri.
Keligii taliyo ninka maxaa soo qarxinaysaa? Ma kor inaa ku
Hadda qaraxa ma aha, fiiri waraa socdo hoolaa laga hadlaa maanta Somaliland anay ka hadlay.
Najiib awow awow muudgal Najiibo wax yar may wallahi wax buu rabay inuu idinka
Waxa dhalinyartana waa
Eebay dabagees hala gaaro laakiin fiiri.
Haye haye.
May midaa jirta mogtaa garad war hadduu hadda
May wallahi wuxuu u malaynayay anigaba marka hore isaga maana moodaynin.
haddaa soo koro.
Anigu maxaa moogida anigu tabaka lama socdo moogta.
Najiibow akaankaaga weynaa mee?
Okay, hadda hoolaa socota muudka galay ku soco marka.
GB-gan. Akaan weyn buu lahaa, ma aqaan wuxuu usoo qaatay kan dhib male muudgal Najiibow.
Hadda moogtaa baashu ku soco yubos marka.
Marka adiga sidii hadda Lafta Gareen ee u fududeeday Xamara looga duulay jidkan la maro, okay, mu waxa ay leedahay Dani ayaa Xamar inta dhashiikayaal iyo Haramcad iyo Gorgor laga diro ayay soo qaban karaan. Wax ii sheeg suurtagal samata jaa jidka joogabe.
Fiiri yubos, inaad mid ogaataa muhiima. Yahow markii saakay meesha loogu tagay xeradaas loogu tagay horta waa isdhiibeen, horta meeshaas dagaalka ma dhicin. Anagu haddii maanta xabad dhici lahayd dana guuleysto amba Puntland ciidamadeeda guuleystaan waxaa la nimanka xaniye wax ku samey, laakiin niman isdhiibay hadda micnaha moogta lama dhihi karo waa guuleys, lama dhihi karo. Ujeedka laga lahaana ninka inuu dagaal qaaday ahayd horta inta laga rabay intaas waay. In Xamar laga baxo amba ciidan ka baxaa maba loo baahna hadda. Ciidan Galmudugaa dowladda u joogto, ciidanaa u joogo oo ka amar qaadan maamulka shaqo kumale dowladda ka amar qaataan. Garoway u joogaan, Boosaasay u joogaan, Gaalkacda naftarkeeda u joogaan oo Puntland. Ciidan kale oo kaabayo meeshaas waa la geeha oo meesha haddii diyaaradaa shaqeysa. Laakiin aniga waxaan ku hayaa yubosow dani tanto ku bixi lahay waay oo xaqiiqatan fiiri nimankan hadda leelakasla leeyahay ku jiro xeryaha ku jiro iyo nimankan biciidyahankaa iyo meesha ku jiro, nimankaas ma weerar hadduu run sheegaya saaki. Nimankaas ma weerar kala nimankaas BSF adi dad iska tiro kooban oo xero iska deganay ay, laakiin nimanka hadda dagaalka diyaarka u ah iyo ciidanka dowladda isla joogo oo xarumahaas weerar hadduu run sheegayo hal xaba ma kuridi kariyaa saaki?
Nimanka saaka la wasriyin Ni horta midaan ku sheegaa.
Dhaadhicinin fiiri.
Horta hal midaan ku sheegaa keligii taliyo. Horta Okay, dhegeysa marka.
Beeraa la isku sheegaya meeshaan.
Dani maxaa la jira keligii taliyo beena isu sheegteen. Sheekadaadana sheeko malabaani u eg tahay. Niyow Dani hadda ii dhegeysa.
Bal hadda waa iswareyseena.
Dhegeyse, waa ku dhegeystay, dhegeysa niyow. Niyow anigu mid kama yeelaa horta. Daniya u diiqaynaa hadday dhehaysiin oon maxaa la dhihi jiray ii sheeg hub u geynayna hadday dhehaysiin waa gooni horta. Okay? Haddii inta hub inta la qaado Xamar hub laga qaado Dani loo geyn rabo, horta caqligaas caqli malabaaniyu noqonaa. Laakiin.
Haddii Asad Diyaano aan burinayno, aan leenahay niyow bax, Boosaaso tag iyo maarkino isheeg deegaanadaadii, niyow adoo Puntland gacanta ku haayo noo imo haddaan dhahno, taasaa nooga mac. Laakiin anigu waxaan qabaa niyow anigu dhulna nagama maqno. Dani oo reerkiisa edbinayana anaga sabab aan ugu tagno oo aan weerar ugu qaadno waa edab darro. Furaa la rabaa mogta, waa dulmidii. Annaga yaa masaajid Cali Gaduud iyo aaday Shabaab naga joogaan, nimanka Isaaqa iyo Jareer Weyne iyo qashin iyo waxaa la aqoonaa anaga
Adaa warkaaga qaldan, adaa warkaaga qaldan yahay. Iska dhaadhicis fiiri ummad horta dhegeyso yuba iska dhaadhicis.
Maya, de waa say tahay
War ummadda fiiri, horta dhegeyso ummadda.
Iska dhaadhicis dhegeyso, waa hadashay.
yaa qabiil Dowladdu ma qabiila?
Waa hadashay, annaga kasoo Waa hadashay.
Dowladdu qabiil miya? Dowladdu ma qabiila?
Markaa ma hadladii.
Hay markaa shiidii bal niyo yuba iska dhaadhicis.
Maya, ka dhaadhicis maaha ba.
Qabiil ma aha, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Wasiir Xooshiyow yahay.
Niyo dowladda Soomaaliya oo Dowladda Soomaaliya oo Xamar leh ka shaqaynayso oo Madoobe iska weerara oo maarkina
Waxaa ka hadlayna Fiiri. Garaadow ninkii.